Wafdidii ballaadhneyd oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee maalmihii ugu dambeeyay safarka shaqo u joogay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa saaka fagaaraha beerta Xorriyadda Nuur ee magaalada Ceergaabo kala hadlay boqolaalo ka tirsan shacabweynaha ku dhaqan caasimada gobolka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda maamulka gobolka iyo degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadallo soo dhaweyn oo ku aadan wafdida madaxweynaha halkaasi kasoo kala jeediyey Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal iyo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan iyo Jiif Caaqil Carab Ismaaciil Cali Suudi iyo Jiif Caaqil Xasan Godane.
Farxad weyn bay inoo tahay inaynu maanta madaxweynaheenni qaranka oo inala joogay muddo gobolka haddana sii jeeda inaynu farxad iyo raynrayn haddaynu reer Sanaag nahay ku sii sagootinno, u sii hambalyayno, u sii ducayno inuu nabadgelyo ku tago caasimaddii, insha Allahna aynu ka rajaynayno war farxad leh oo ummaddoo dhan u farxada.
Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha jiro. Maanta Ceergaaboy dowladdii baa inala joogta, waxaana inoo farxada madaxtooyadiina waa laynoo dhisay. Soo farxad inooma aha? Soo ugu celin mayno, mar labaad soo dooran mayno.
Dhallinyarooy, waxaa maraysa maanta dowladdii Somaliland oo dhan oo saddexdeedii golaya madaxweynihii wadata. Waxa weeye, waxaad og tihiin waxqabad aad u ballaadhan in gobolka ay ka sameeyeen, maantana u kuurgelid iyo dhammaystir bay u socdaan. Waxa weeye, sow raalli kama ihidin inaynu mar labaad ugu celinno abaalgudkii?
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa soo dhowaynta aynu soo dhoweynay madaxweynahana. Waxaanu sheegayaa inuu gobolkani yahay gobolkii xadaaradda, waa dadkii ilbaxnimada, sida ay kuu soo dhoweeyeen.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo bogaadeyna ku aadan shacbiga gobolka, gaar ahaan kuwa magaalada Ceergaabo, halkaasi kasoo kala jeediyey maayarka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wasiirka diintii awqaafta Somaliland Cabdirasaaq Xuseen Cabdi Albani.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida milgada leh ee idin madaxweynihiinna iyo madaxdiinna sare golayaasha ugu soo shirteen, ugu faraxsan tihiin, u soo dhowaynaysaan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada beertii xorriyadda. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa uguna mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Sanaag sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdigooda.
Haddaynu nahay reer Sanaag, waxaynu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Gacmo furan iyo laab furan ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa timi gobolkii awowayaasha iyo ilbaxnimada ayaad maanta timi Ceergaabo. Soo baxa wanaagsan ee aad ku soo dhowaynayseen madaxweynaha iyo wafdigiinna aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo mahadcelin oo ku aadan shacabka gobolka halkaasi kasoo kala jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxaa runtii farxadii ah inaannu halka kan aan ka salaamo una mahadnaqo dadweynaha reer Sanaag ee halkan isugu yimi qaybahooda kala duwan, inaan u mahadnaqo, aan uga mahadnaqo soo dhoweyntii ballaadhnayd ee wafdiga madaxweynaha ay u sameeyeen, aan uga mahadnaqo guurtidii iyo odayaashii aannu la kulannay, yuhuuntii iyo soo dhoweyntii iyo sharaftii nooga muuqatay ay wafdiga ku qaabileen.
Beeshii isu keen wada keentay maanta ee madashan ka mas-uulahay waxaa waa Warsangeli. Hadday iyagu shireen, isturxaan saareen, go'aanna gaadheen, Goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada iyo goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada, goosteen inay golayaashii degmooyinka iyo gobollada iyo dowladaha hoose dhistaan, waxay muujinaysaa inay si buuxda buuxda uga u goosteen inay ka qayb galaan nolosha Somaliland. Aad bay u mahadsan yihiin madaxdan maanta, iyaguna waa idinka warqabi, idinkuna dee waddadiina laydiin sameeye. Hargeysa waa dhowday hadda.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mahad celiyey shacabka ku dhaqan magaalada Ceergaabo iyo guud ahaanba gobolka. Waxaanu madaxweynuhu ku nuuxnuuxsaday siyaasadda waxqabad ee xukuumaddiisa iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee kaabayaasha dhaqaalaha.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan gobolka Sanaag madaxdiisa iyo madax dhaqameedkiisa, dhalinyaradiisa, haweenkiisa, culimadiisa, shacbiga Sanaag ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii howlihii aanu nimada nala qabteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawshii aanu halkaan nimid sidii aad noola tabantaabiseen ee dhammaantiin u soo dhoweyseenna waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu ku soconnay, sidaa la sheegay, qarankii Somaliland intiisii badnayd oo maanta halkan joogta, xukuumaddii iyo labadii gole baarlamaan iyo guurtiba. Gobolka Sanaag oo miisaankiisa kula qaranka dal ahaan iyo dad ahaanba, inay dowladdu oo dhammi soo siyaarato oo markii horena jidkuna xumaan garoonna aan lahayn, mar hadday waddadina inoo dhammaatay, garoonkiina inoo shaqaynayno dhammaystiri doono, inaynu isku xidhnaano gobolkii u ballaadhnaa la soo gaadhaa qasab bay noqotay, oo dowladdina idiin furto waddadii oo bilaabantay iyo garoonkiiba. Saasay Somaliland isu dhex gashay oo ilaa galbeed iyo bari laydinku imanayaa diyaargarooba.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo hadal qaaday heshiis iyo shir ay muddooyinkii u dambeeyey ay la galeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag.
Oo u diyaargarooba Somaliland dhowna idiin soo socoto oo idin siyaarata.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa caddeeyey qorshaha xukuumadda ee hannaanka isku xidhka bulshada dalka.
Arrin Somaliland ay u baahnayd qaran ahaan oonu in badan sugaynay oo ahaa wixii Somaliland kala tabanaysa siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqan ahaanba, wixii inoo dhinnaa inaynu dhammayno. Beesha Sanaag Bari oo in muddo ah aynaan wakhti u helin duruufo badanoo awood jooga, inaynu si mugla u wada hadalno oo wixii la tabanayo iyo wixii lagu walaantiloobayo, wixii nalaxyaa lagu dhammaynayo, hadday tahay xagga dowladnimada iyo siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga bulshadii wada noolaanshaha, oo intay iyagu is abaabuleen, iyadoo suldaankii guud Suldaan Siciid iyo suldaanadii kaloo dham ay iska rab taagan yihiin, ay gudahooda soo ururiyeen arrintii shirkaa weyn oo in badan la soo aloosayey oo miisaankiis lahaana waxaanu ku soo beegnay imaatinka dowladda ee aanu gobolka Sanaag ku soconno. Haddii aanu is aragnay suldaankii guud iyo salaadiintii iyo cuqaashii, siyaasiyiintii, waxgaradkii beesha Sanaag Bari, waxaa Ilaahay mahadiya dhowrkii cisho ee aanu joognay saacado badan oo la shaqeeyey oo ay ka qayb qaateen waxgaradka gobolka Sanaag ee beelaha kalena, wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul. Wixii la isla afgartay taabashada lama wada buuxin karo, wixii dowlad ahaanta ku soo hagaagay iyo wixii la ballan qaaday la garanay. Insha Allaahu waxaanu ku talagalnay muddo 5 bilood ah ugu badnaan in aynu midhaha go'aamada iyo heshiiska iyo wadahadalkaa gaadhno oo Somaliland xadkeeda u baryayaana halkaa ka soo xidhmo. Beesha Sanaag Bari, suldaankooda guud, salaadiintooda, shacbigooda iyo dadkooda sida wacan wacan ay arrintaa noola qabteen, ay u soo diyaargaroobeen xaggooda, iyagoo waxay tabanayaan waxay doonayaan caddeedya aanu ka garowsannay intii aanu karayno inaynu isku afgarannay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.